Kabaashala garbooda baalooshe lakabaashala. Beeraha qudaarta leh, babaykii saytuunkii. Beero qudaarta leh, babaykii saytuunkii. Garbooda baalooshe lakabaashala, garbooda baalooshe lakabaashala. Barbaartii Arlaadi banaamee ka nooli. Barbaartii Arlaadi banaamee ka nooli. Simbahana, simbahana, gobolka siinka salaame. Barbaartii Arlaadi banaamee ka nooli. Barbaartii Arlaadi banaamee ka nooli. Simbahana, simbahana, gobolka siinka salaame. Baydhabii ahaa, Baydhabaa jinaay, Baydhabii ahaa. Baydhabii ahaa, Baydhabaa jinaay, Baydhabii ahaa. Beedkii awliida waa, barankii ulmaada waa, bakaartii miskeeda waa, Baydhabii ahaa. Beedkii awliida waa, barankii ulmaada waa, bakaartii miskeeda waa, Baydhabii ahaa. Beero qudaarta leh, babaykii saytuunkii. Beero qudaarta leh, babaykii saytuunkii. Garbooda baalooshe lakabaashala, garbooda baalooshe lakabaashala. Beero qudaarta leh, babaykii saytuunkii. Beero qudaarta leh, babaykii saytuunkii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta noola dareerta telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xiligun oo dabcan una ka sugugna bartamo magaalada Baydhabo, waana yeeta xillo dambe. Way dabcan dareemahaytana in ganacsiga iyo isu socodka bulshadana si eeday xilligan yeengata too eedan shaqeeya hayta. Sababtana waliba waa dadaal iyo juhdi iyo suubiyan maamulka degmada Baydhabo oo ah in xilligan iyo suurageliyaan in jidadkii u weynaay dhismo iyo dayactirka suubiyan ku sii daran hatan iyo suubiyan mayleeraay nalal oo ka dhikaw biladka maalin cadday, taasi oo sahlaasa ganacsatada iyo bulshada qiimaha shal duwan xilli kasta iyo baahdan in iyo ku adeegado koran suuqa magaalada Baydhabo hamiin igeey oo inay fiiriyaan. Way marka barnaamijkan una diyaariyana ni kala dabcan noo kala qayb qaadadahaye ama niibala dabcan una og diyaariyana ni kala qayb noo kala aha maamulka degmada, xildhibaano, agaasimiyaal, dhallinyarada shal duwan ee magaalada Baydhabo.
Oo dabcan uun hasiin gudbii doona dhammaantiyo fikradoojo iyo aaraadiyo, taasayna dabcan way mas'uuliyaddiya iyo muhiimaddiya la maamulka degmada Baydhabo. Way ka bilaabay guddoomiyaha degmada ama guddoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo ee dhinaga arrimaha bulshada, guddoomiye Aadan Carab, oo una ku weydii doonna arrimo la xiriira sida iyo ka dadaalan iyo juhdiga iyo dadaalka badan iyo ka biyan in reer Baydhabo burburkii ku dib iyo aragan xillo dambe oo magaaladan Baydhabo ee laku suuqaysadaw dukaamadii iyo furinyin dadkan amantii on baahdan iyo adeegadan. Guddoomiye Carab, falyatafadal. Guddoomiye, bal shucuurta iyo maadaama juhdigii kin isin suubidan xilligan una indhaha surugna, may tala iyo tusaale iyo aragti iyo reer Baydhabo adan ka baaqan lahayd?
Marka hore horta walin mahadnagay TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ankorey agaasimaha TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saasoo kale madaxda owka heliga dambe magaalada Baydhabo iyo kala socota oo xildhibaanka, agaasimaha, gudoomiye maamulka iyo maaliyadda, guddoomiyaasha ururada dhalinyarada degmada tan Baydhabo iyo shacabka ka dhagan degmada Baydhabo dhammaan, runtii intaan ku mahadnaga fade. Wali kale intaan ku mahadnagayaha hay'adaha amniga oo yoona runtii in shacabka hamiin dambe yeego la rooga yo ganacsada koraan ka dhiirideen in yo ganacsadaan magaalada yoona meel raay hamiin geeto on haat. Marka yoon iidanka kama hadnagaana una socodkaan wali ka saabsan yaha mar walba yeego dowladda baahida oo shacabka mar walba iyo adeegidii aan teeganta guud ahaanba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan maamulka degmada Baydhabo, wali ku gohonaha in bali'da magaalada diblahangnaga runtii shacabka qaabkii oon ganacsada fadeen. Haddii meelin mugdata oo liirka iyo jidadkii liin ku shaqayn meel ka ganacsada kor aman dambe mahadafan. Marka iyada wali sahelay maamulka degmada oo baahida shacabka qaba si dhow ogaadaya meel arrintii ay tiyala ku shaqeey. Insha Allah wali noo gohona in Baydhabo dhon aftiinina waana bali'diya wadooyinsha iyo ku shaqeyno diban dhisna. Marka antaasaan oo gohon mudan agaasime adin iyada kama
nagan. Isin kula shaqeey kaalinta bulshada iyo kale, maadaama gudoomiyigii arrimaha bulshada
Wali noola shaqeeyay shacabka ka dhagan degmada tan Baydhabo oo ankoreyta ganacsatada, dhalinyarada, odayaasha, qiibo kala duwan oo bulshada iyo maamulka degmada Baydhabo gacan ku sii. Marka guud ahaan abaabulkaas iyo hoologaasay maamulka degmada Baydhabo oon koreyay guddoomiyaha degmada doga magaalada meel raaye arrintaas iyo samayni. Marka waana gacan faylana siiyan.
Shacabka ka nool magaalada Baydhabo marka may fariingaan dara lahayd?
May fariingaan dara lahaayay in horta lahaasho mar walba la muujiyo magaalada Baydhabo, in shacabka degmada tan Baydhabo ka dhagan usileey wali adeeyasi yeego heli dambe iyo heliganka ganacsadahayan yoogo ka dhiirideen dhini walba amnigii ku shaqeeyeen bali'idii magaalada oo haddii wadadii la dhisaw haada fadi, haddii nadaafadii haada fadi, haddii soolarada iyonay liirarkii maamulkii ilaahay haada fadi meel raay ee bulshadii ku shaqeyti ciidanka mahadyaana wali lanaha kow maroogda Baydhabo shaqo badan aan baahanta. Marka siduuna naska talanan oo kale ini magaalooyinka kale haniidaydan shacabka degmada Baydhabo ka dhagan iyo maamulka iyo ashar ku qaadadan waana tan iyo ku daran iyo sameeyaan dadaalkii hordhaan haniilwadeegna lama jibaaran intaasa meel raay inka baaga lahay.
Kaas waliba ahay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo ee dhinaca arrimaha bulshada, gudoomiye Aadan Carab. Dabcan way barnaamijkan maka kooban shileediyo, dabcan bulshada iyo shileediyo maamulka degmada iyo qeyb ku eh oo noo kala qeyb qaadahay xilligan dambana inta ka hadala doon. Mas'uuliyiinta barnaamijkan oo kala qeyb qaada waliba ku mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee degmada Baydhabo, mudane Cabdifataax Wasiir. Gudoomiye, hadhawaaw aragtada iyo weliba adayna.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Eedeedan ka faraxsana intii oo magaalada una dhalani bilicdeeda maanaa banaanka la dhiga waa una ka faanano. Runtii laamahasan qurux badan iyo nalalkasan qurux badan una horuma aragnay hadda bilaawatay. Eedeedan ka faraxsana taasna meen kama haday Ilaahay subxaana wa tacaala, kama haday Ilaahay kusabtamen kama haday Madaxweyne Maxamed Cabdicasiis Xasan, Maxamed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen yaan ka mahadiye oo runtii juhdi geliy wasaarado dhalinyarada iyo degmada iyo gobolka intaba, macnaha eed usan dhiirigelisa macnaha degmada qobadan bilicda magaalada hambata. Kasakow haddana may mahad meelaan aan ku jeediyey dadweynihii oo ishilqaamay oo maalin walba iriido surno intii wadooyinka dhisadaan magaaladu macnaha bilida saaraan oo ka dadaalayaan, yani buraarujin mahad aan jeediye intii horan sii wadaan, horan sii bilaariyaan baxalle macnaha insha oo iskaashi iska oo qabsa la dhisa iyo macnaha insha ka dhiirigeliye. May kale anta macnaha insha mahadcelin ku diray Beko yaana kaalin ku jeesatay intii nalalkan qurux badan korontadan sida kulley qorshe anta le markaa waxyaabo badan habadna Beko ni kula shaqeeya hayta. May kale macnaha anta yani dhiirigelin ku diray dadka deegaanka ku nool inti macnaha inshaada horumarin sameeyaan, dadka wala sameeyayaan horkahan wala contribution ku jeesidaan. May wala dhisay contribution kun qaadi qof walaa kun qaadi, yani dadka kale wala dardari ya irbad la ku samsaarnadaas leeyahay. Markii wala dardar laamul dhis kor dadka aqoon oo lan soo bi kor eelka loo qodo kor magaalada dadka bis qabsan may banadaas magaalo qurux badan nadaas. Marka eedeedan ka faraxsana intii barnaamijkan inshaada quruxda badan la bandhigay. May mahadan kuwiin ka mahadnagay bahda saxaafadda, saaxiibkay Umar oo ayaan dan ku howlanahay intiisa barnaamijkan ha bandhiga. Runtii videokan ku hor may maanaa insha ha bandhigay sawir badan un aragnay. Saacadan heladan barowna magaalada way shaqeysaa isin bargahaytan shidanta xilligan dambe magaalada unu koyn may baanti dadka tusnanta magaalada xilligan dambe ku noolada kor waxyaabaha propaganda lagu gudbo injarna. Mayba uu keeni jara gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada, agaasimaha arrimaha gudaha Adaf iyo xildhibaan deegaanka Makarsbit iyo Malaaga. Dhammaantood mayba madaarinaya inaan dadka maanaha inshaada garab galana oo deegaanka maanaha horumarka qayb qaadan saacadan hanjeedan iyo ii haan kale jeefan ii haan kale magaalada ku moqon ii haan kale duruganba may ku osaan inta si badan iska riman oo magaalada horumariyaan. Marka eedeedan ka faraxsana shucuurtay may koobu kor haan haan badan sugay insha Allah. May rajaha midda intaan tuka boonka iyo loo fadaa diilaar insha Allah.
Gudoomiye, intaad ku bana maamulka iyo maaliyadda dadka way inta badan raayana canshuuradiina dhiibna canshuurtaan reed mahaneenka nagaw adigana marka qasnadii maamulka iyo maaliyadda degmada ayaa fadhida. Shaqadan hadda aragaaso suuradda leh, yacni beesidii bulshada lagu qaadiya reedlanka nagay dadka way isku reeday walaan bajadu iyo walnoo. Marka arrintaas inaad iskorsurto dadka shilimaadka lagu qaado may anka qobada haytan degmaha?
Dabcan nalkan hadda la suri musuqoyna canshuur dadka la qaadi yaa laga gelin nalkan haan haan qobadan noo hawada jidka la dhisay canshuurta ku mid ah jidto kale hadda la dhisay canshuur dadka lagu qaadi iyo inshaada dadka iskaashi dhan wala isku yaa la dhisay. Marka dadka aaminsan intii canshuur la aruuriyahayo jaab la galadahay isku dhaafeen wala geeg la qaada deegaanka la geliyahay inan oo maanaa insha jaab galadaha majar nalateedan araa ida qaalangayin soonkii inshaada haan haan male yesurni beesa badan oo gali haan beesa badan gali beesas araa meel ku bi qasnada maaliyadda la ku bi degmada haan haan badan maanaa inshaada habiyana geliyana dilaar anshuurtuna dadka ka naqayn magaalada ka naqayn.
Iyadan maasanta mudana gudoomiye.
Adan insha Allah.
Weli way ka guda jirnay ankuurgalowka jidadkii iyo weliba leerarkii suurado lahaayeenoo magaalada Baydhabo laku hirgeli oo maamulka degmada uus hirgeli. Way dhegaysateena ama fiirsateena dabcan hadalkii gudoomiyada ku-xigeenada degmada Baydhabo, maamulka maaliyadda iyo arrimaha bulshada. Way dhinigay surina siisan aragahaytan agaasimaha guud ee wasaaradda arrimo guda iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo usuna qayb ku hay mas'uuliyiintii bilaawkii barnaamijkun la aduuday walbadan ku ogaayay, Mustaf Adaf. Mudan agaasimeed, bal adina shucuurta iyo dareenka iyo barnaamijkun bilaawshay iyo hata oo dhammaaday bulshadii intifaac iyo aragan hal in lamama era lahayd.
Runkooda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadin shukran sugnaatay oo magaaladan tan Baydhabo, degmada ee kumeelgaarka caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo una hata si nabadeen ku sugno.
Taasayta way baan ka mahadnaqaana marka kood Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad wayba fursadda uun ka faa'iidaysadaane madaxdii oonka saraytay dalka oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen aan ku horey, ilaa iyo maamulka hoose ee dowladda hoose ee degmada Baydhabo oo runtii qayb ka haayeen mararaayisa intii walaan suurtagal iyoona mahad iyo shukriyan sugnaati. Tan kale runtii barnaamijku oo nalalkun leerarkun oo geegsilanka faa'iidaysa oo hamiignimo oo xilli dambeeta oo ganacsigiisa aragaaseen mararaayisa bulshada qaabkaasay haytay. Runtii wayba waaye wasaaradda arrimaha gudaha way qayb ka etaa kormeerida dowladaha hoose iyo adeegii daadejintiis si bulshada la deersiyahay. Runtii bulshada un kuurgalnay eedayadan dhawaayana wadooyinkii iyo lambii saas oo kale leerarka oo hata la shiday. Runtii meel un hata geeka surogna ma meel oo meeraraayisa caasimo kaleed oo dalka shisheeyena ma runtii meel uusan aragayta oo quruxdo badan oo xilli dambana eeto hamiin saqda ahaad eeta waliba waayahe magaaladii Baydhabo isin kasaasan Baydhabo Janaay. Runtii intaasaytina way la ka helay bulshadii iyo dowladda shaqeeyeen intaasayta la ka helay. Wayba meelo un ka mahadnagay maamulkii gobolka iyo degmada, gaar ahaan dowladda hoose iyo meeraraayis gudoomiyaha John Korey, gudoomiyaha degmada ahna doqa magaalada Baydhabo Master Bikole, iyo meeraraayis gudoomiye ku-xigeenada oo gaar ahaan dadka Garboway Surug, gudoomiye Cabdifataax iyo gudoomiye ku-xigeen meeraraayis Master Carab. Dhammaantii oyoon way bahayeen dadkii oo qayb ka hayeen barnaamijku intii oo suurtagal oo hatin hamid imaanin han jeedan dhalinyarada intii oo awees laga aadan eedeedan mahadsantiin. Runtii barnaamijku barnaamij eedlanka faa'iidi waay. Dhinuhu isin argayta masaajidka Carabtu, dhinuhu suuqii oo sariirow gadaaley mayr suuq weynaha laka galaayo hortaan afar idoodkiyo shacabkiisin argaytan oo inaska jaran awlaad iyo meeraraayis haween iyo intaas gawaaradii socdahay. Maasha Allah, intun wayba waaye inta Ilaahay lanka mahadnaga waay waan insha Allah Ilaahay nin ziyaadiye. Wasaaraddan wayba ku kohona degmooyinka kaleed sida oo caasimada Baraaw oo kaleed, Marka, Xudur, Berdaala, intaasaytiina intiya deersida iyo degmooyinka kale oo tumiseedka degmo kumid eh intaasayta insha Allah iyo deersi doonta iyada oo meeraraayis wasaarado qusay kaleedna ha meeraraayis engage garay doonta insha Allah. Eed iyadaan mahadsantiin. Nabadoon Ilaahay subxaana wa tacaala way baray lain shakartum la aziidannakum. Ilaahay ku mahadnagnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli dabcan barnaamijkeenan ka guurgalaani xaaladda amni xilliga hamiinka ee magaalada Baydhabo ka guda jarna. Way dabcan aragahaytana oo galantay bidida ee teegana ama suruna kokumad ee xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana kumid ee guddiga amniga ee baarlamanka. Dhinaca kale way dabcan reer Baydhabo madiyo aragan madiibaha ka degdegay dhinagii sportska, waa lang sports e siyaasina eh meelo una do surugna oo una ku hadalna fadaanena lang nugusheekayo on hayna hor dabcan lang meekal ko xaaladii eedan ku warqaba. Waa Maadkar Speed oo dabcan xildhibaan Koonfur Galbeed ku tirsan xildhibaane xaalka kulley laakiin gusheekayo miidi Baydhabo iyo meelo una una surugna sidii ahayti xilligun oo kale oo xilli dambe hamiin ataana sidii haada jartay haddana sidii ah, bal shucuurta iyo sida oo aad walaad dareemayd bal ninku faalow. Bismillah, inta caadi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markan koreyt waliba mahadiyay ama mahadnagaana Ilaahay nin suurtageli ama nin sahli barnaamijkan geeka in nabadnin qabsama. Waana mayla rais ka horey idaacadda ama telefishinka KGS, agaasima Cumar Mustafa, iyada kinka mahadnage juhdiga iyo dadaalka iyo waqti dambe maadaama adan heelanta dadkii ka inaad codka iyo meelkaseeda ka deersida. Wali kale aan mahadnagay maamulka degmada iyo gobolka iyo ka horey madaxweynaha mudane Laftagareen oo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed juhdi iyo dadaal kabii in isbedelka suubi wadanka kan ah. Runtii isbedelkan hadda ku muuqda caasimadda ku meel gaarka ee Baydhabo wali la eri karo isbedel eedan faylow, maadaama dhalinyaro Oo dhan magacaabay degmadii. Runtii dareema kortan enerjiga iyo maylarayis ka jar dhalinyarada. Wali ku muuqata bilicda iyo dadaalsho ku muuqata. Iyadan kama hadnagay taasay. Waliba lahaa hamiin waqti dambe ta geeka ini inta uu kumana inta ka dareerna ka shaahayna wali sababtay marka dadaal ka bi ini oo maylarayis isbeddel la muujiyo. Runtii shacabkii iyo ganacsatadii ku qiib qaadatay barnaamijka kan ang mahadnage. Waliba kale weliba ka dhiirigeliyey ini sii bilaariyaan oo weliba ka koobanayna goobtan degmada Baydhabo ka koobanayna magaalooyinka kale saas oo kale ka daydan guddoomiyaasha ama degmooyinsho. Runtii wali ero kore wal iidan faylo bilicdana mayba ku turjumaase ama leerarka may ku turjumaase askari iyo leer kor ama waardiyo leer kor nalka sababto ee qofka ganacsadana ka daaya is hilmaamay waqtiga ama intii la diiray ma ogaado ka dhiiride lanka kale lanka wala hadlaayo fadawna ku obsade maadaama iftiin ata. Runtii un mahamara jarna dad xildhibaane ama dad mas'uuliyiin waqti dambe inta luka ka maraano mise arwooyinka mise wala kugadan ama baaware la sharxay ma jara jarna, laakiin wali koos garaytay ama s ere korna nalalka iyo dadaalka la subiyo ere korna. Hal arag marka oo may faday inaan ku dhawaaji shacabka runtii maadaama aanu matalahayna dadkii shacabka ahay. Waliba jirte haddii bilan suubiyow tusaale ahaan walaayo laku qaada mathalan degmooyinka oo kale ama dareema korto walaayo ku ruwan waliba kuma dheer shacabka inay anshuur dhiibo. Haddii anshuurtaasay andhiina ini walanka gobol shacabka ku garaawe dhaliil badanna ku qoys, laakiin haddii shacabkii canshuurtii laku qaaday ama tarsantaala haadoy mise canshuur kale haadoy haddii lansuubii kor hamiimeliyo maraan ama maylarayis jidso baawarkiyo maylarayis godkii iyo kadhiyay lansuubi intaasa koofada shacabka wal kale sii mukoofado. Marka wali ka dhiirigeliyey ini oo maylarayis taas laka dadaala annagana manaha dad walay laku qaado nafir jobang nagana shacabka nagadaan dad mudi wala ku qaado walna laka taro. Marka tanga tusaalan dadaal fayle wadaan maamulka degmada meel fayle ku wadaan wali lena maylarayis iyadaas inka mahadnagaan. Wali inka mahadnagay isbeddelka oo maylarayis dhalinyarada khaasatan madaxweynaha Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo eed inti xigiliyahay dhalinyarada inay maylarayis energy geli soo manaha aan la qobsadaan deegaansha unkunahan. Runtii dareema korta odayaasha kaalin weyn ku qaadeen aasaaska yani maamulka Noblan Fiiri ama Koonfur Galbeed dadkii haasa asiyo dheero kor, laakiin ulaba may ka faylata madil nas dhiibow energy iyo dadka la eedeedo inay haadan dadka dhalinyarada laakiin maskaxda la duulin lahay iyo may leeyahay taladana odayaasha haadan sababtoo qofka oo dhalinyarada ee meel kale manjeeda wali fadayna nabad news ka haysa wadan shay fade awlaad jaamacad manka magun hadda meel faday ini guursada ini awlaadka korsado fade taas daraaddeed ma ogolaado marka ini dhibaato badan ku dhido wadanka, laakiin lama weelka yaaba lanka odayga ini awlaadka jaamacado meelo kale andara usleyb inti roogo laku yaaba hoob walaa arko garaa hataa ini barnaamij shabaab laku yaaba, laakiin meel laku yaaba lanka dhalinyarada ini walaasan ka dhiirin. Saas daraaddiya marka ciidanka mahadnaga madaxweynaha siduus mudnaanta gooni ay yahay dhalinyarada. Waliba kale markaa ka gabagabaayay doogay inay dadaalkiisoo sii wadaan maamulka degmada nagadaan haano lakama haday sida haddii oo ku wadaanna meel raayis eedan faylo waa era korno haddana garabka Ilaahay gala. Marka insha Allah adayna eedan kinka maanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Geekan waqtigan la roogata saacadda markeeta 4 saac bar ayaa la roogo meel raayso meel roognay magaalada bilicdiya. Magaalada sideeba meel raayso magaaladeedan wanaagsan anagati degmo ahaan Baydhabo markuun erna waqtigan la roogo hadda magaalada oo amnishe iyo walwalba iyo san faylayin jiditee bilicdiyoona isan araga haytaan meel walba neerar la kahiri qof walba geeka kan ee magaalada tan ee rooga mayba in dad eed iyo eed garaban sii maamulka degmada Baydhabo. Markii una xogayaha dowladda hoose aan ahaa ee degmada Baydhabo wadooyinkeeda aan ku shaqaynay wadooyinka una koyni maadaama una muddo yar una roogno muddadaasna isinba araga haytaan bilicda magaalada iyo wanaaggiisha una qobani. Markan mayba waa hata waqtiga una roogno waqti amni ah meel raayis magaalada bilicda walwalba hagaagsan yihiin wadooyinkii meel raayis rafaadsanaayeen dhiiqada iyo rafaadka ka jiraan oo geedkan aan lahayn may lahaa qof walba oo meel raayis nabada jeel qof walba meel raayis bilicda magaalada jeel inay kula shaqeeyaan.
Ganacsatadiina kala shaqayti ni meel raayis magaaladu bilicdii eedan eedan wanaagsanaato, eedeedan ka hambalyaya, waan eedeedan mahadsanyin. Walwalba ada qabato meel raayis waqtigaa ka sheegi doono, hegilahayna meel raayis abaalmarin ku heli doonta. Markuu meelena ha dhowaada waqti walba intii dhamagno hob Ilaahay raali ka nagada dhammaystiri doogno. Hadda xaaladun ah maybaa ka hoolangnaa hoolooyinkii wadooyinka una ku qabada lahayni. Wadada tan keliya ma dhisno, wadooyin badanaa dhisnay. Wadada masaajidka dhisanta, wadada meel leeraaysu leeraay boosteejo Shabeelow dhisanta, wadada meel leeraaysu suuqa sariirooyin dhisanyin, wadadun kale meel leeraaysu Afardoodka iyo meel leeraaysu Daabshil iskiraasan marna waa bilaanu fadaana. Hoob Ilaahay raalli ka nagada hadda may bagalaana wadooyinkii kale oo meel leeraaysu Goday iyo jiirooyinkii kale yar yar ayaan galna fadaana hoob Ilaahay raalli ka nagada. Meelena dhiirigelin la siiyo waqti walba, dhiirigelintii muhiima ningata. Mayba wadooyinka hoob nadaafadda leen helna wal fayla ma haadayan. Wadooyinka mayba ka dhisan yihiin nadaafadda. Dadka meel raayso jidatay dhinayaasha fadheedayaan mayba dardaaramaana inay jidatay biyahan ka qubno, biibitooyinka, tukaame, maqaayaalka inay nadaafaddan kula shaqeeyaan. Wadanka nadaafad la'aan jari jartay, laakiin meel yara jarahin jid masiin hagaagsan, wadada iyaba dhiiqa ah, iyaba meel yarayso xaalshe ah. Marka una wadooyinkii hadda hagaajini, dheegadii walaay ku bani, may baan baahanaa ini dheegadii walaagi dibnahan inkanganagna sidii geega kan ee wadooyinka isin aragaytan dhagax una unkuwelni, mutuleel unkuwelni, meel yarayso inshubni inin haadan. Nadaafadda may wahan iimaanka nusjeeyo, ilaan nadaafadan la haynin may wahan caafimaadka aan daranta, reerka aan daranta, ciyaalka aan daranta, meel yarayso dadka wiinga aan daranta, caafimaad daro eedan jarta. Marka maylena ku shaqayneen caafimaadka, nadaafadda ku shaqayneen, walwalba oo meel yarayso quruxda tiidaana ka jarta ka shaqayneen, unina sin kala shaqayneen hob Ilaahay raali ka nagada. Hoob isin niila jarnay niila shaqayaanena meel yarayso una garab ma helaana, dhiiranaan ma helaana, laakiin walaa una dhiiranaan ka helni hadda wadooyinku hibadka ma saarada korna, dowladda ma dhisi korna, meel yarayso maamulka degmada ma dhisi korna, laakiin mayu dhiiranaan una helni dadka guryaalka leh, ganacsatada ee meel yarayso una ku helniyo dhiiranaantaas la kasoobi walaa una ka faanahayno geegisan aragaasaangna mayba ku mid eh dhiiranaantii eh, laakiin hoob isin nadaafadii walaani kula shaqayna haddana magaalada sideetee ah kanagadaas mayba sin linaa hamiin fayla, fiid fayla, insha Allah, khayr badan sin raja insha Allah.
Awalan mayba mahadnagaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Geega mayba kusugnaa magaalada Baydhabo Janaay oo hadda saacadiisa jeedan si magaalada Baydhabo lan sheegna argahaytan, waayo juhdi badan iyo dadaal badan la kabiyi magaalada hordhaansa mahayna hadda dadasa ku weelaya wadanna hoob dhisnyi mayba ka dhisan maanta bulshadii iyo dowladii. Maybaan ka mahadnagaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo marka lamaad dowladda Koonfur Galbeed oo kaalin muhiima ka jeysatay bilicda dhisowka magaalada iyo wadooyinka sameeyosha iyo maamulka degmada Baydhabo. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markiin koreyt waliba salaamay walaalo muslimiinta meel walba iyo rogan. Hata waliba kusugantaa magaalada Baydhabo, gaar ahaan Afardoodka. Maasha Allah, eed iyo eed aan ka faraxsana maadaama maamulka gobolka iyo magaalada Baydhabo isbedel eed in bilaran kusuubiyaan 100%. Waliba lana eed iyo eed dadaal eed in fayla wadan may barane guulaysada waqti walba ku guulaysada, maasha Allah.
Bismillahi rahmaan rahiim. Magacay mayba lare Abdilaahi sheegeedan. Mayba ahaa shacabka ka nool magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo xaaladii maasha Allah, alxamdulilah. Mayba ka shaqeynay baawartaan dheero dhaweyda. Ana mayba macnaha sidii mayba xaaladeeda aan faylata dhinaca amni ahaan ayuu noo maasha Allah, alxamdulilah. Walyar haddi macnaha wayba hilo mayba la roogay 4 saac iyo nay jijab amala ka beeganta magaalada xaaladii okay, xilligii la fadaa la dareere, maasha Allah, alxamdulilah, eeda siin salaamaay.
Dhalinyarada oo walada erafad dhalinyarada oo meel raay.
Waybwa may laraay dhalinyarada mayba laa magaaladiga roogdan lamba xirfadiis fadaw ka shaqaysadoy. Aan muddo dhawey wade muddo balaan ka shaqeeye. Waybwa ayuno waybwa lankas mayba erafaday haddii nagata skillska, haddii nagata skillska mayba xirfad, haddii nagata, haddii aad hooga nagata, mayba laa dhalinyarada shaqaysada laamaa.
Bismillaah.
Kuley argahaytan kaale dadka oo na fiirsado doona Baydhabo Janaaya roogna magaaladana maasha Allah amni shamay la kore 100%. Argahaytan xillaha miiga waa isku socona amnigii iyo nabadii baraaraha laka nooli kuley dadka oo qurbaha jara iyo dadka kale banaanka jarooba kuley Baydhabo Janaaya roogna argahaytan may buu ahaa ninshadanta alxamdulilah Ilaahay ka mahadsan. Kuley may lahaa dhalinyarada oo may la raayusa wadanka banaanka ku jiro argahaytan Washington meeya Baydhabo layl maraay ninshadanta alxamdulilah wadankan nabadu may buu ahaa barwaaqi amni bashbash ayaa ka noolna wadankan ha ka naqnan walka qobsanan. Marka dhalinyaro meelo ilisinka gumaysineesin laa hanaqda dadka dhalinyarada oo may la raayus facay ee la hadlaay Baydhabo Janaay lay nkaalan may la raayus Nairobi Islii iyo Washington nkaalan yaa Baydhowdii tan lay isin kasaasan argahaytan fariidoodka masaajidkii oo may la raay walaa dhawarka noo dambay manaaradii argahaytan Baystar iyo wala isin argahaytan kulley may buu ahaa intaas ganacsigan. Marka magaaladan amniyaningata nin faylata waqtaha miyiga u argahaytan hadda xilliga la rooga may buu ahaa taksiila isku aan hadda taksiga wada may buu ahaa nabadii amni iyo baraara iskugu dhex jaran ilaahay nin zaa'idi iidanan mahadsantiin.
Maxamed Cabdishakuur Sheekh Mudborow oo mina oo naanisiisan kasoo cadeeshi kara. Marka walaal magaalada kulli argahaysa waa magaalo oo maasha Allah ah Baydhabo Janaay. Magaalada waa noo kala kacsan tahay, ma fahanti? Maasha Allah dhalinyarada, maasha Allah dhalinyaro oo maasha Allah isku wanaagsano oo mina oo marka joogta aad maasha Allah magaaladana waa magaaladeeni, ma fahanti? Wallaahi dhalinyarada joogta may ba er lahay walaalayaal horta mina wadanka wadankiin mininka waa mininkiini may basin ere faday mina anti wadankii mina dhagaalsataano mina oo wadankiin walan qabsataan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Uu ku waliba surugnaa bartamihii magaalada Baydhabo oo si qurux badan geedka oo ka muuqata isin baragahaytan waliba la marahay saacada 4 saac iyo 50 waana waliba waa maalin caddeehan linka shaqaysadahay wali ere korneehe horumar oo la deeray oo inshaqada reer Baydhabo ka tallaabsadeen waay. Marka wali lanaa inshaqada unoo eh dhalinyarada reer Koonfur Galbeed waliba lanaaha maasha Allah horumar la deeriya kumadata oo ununa kanaalooda korno oo ka xilligan una inta roogno waliba marahayne inshaqada heer oo wiino oo inshaqada dowlad goboleedyada kale una kala tartami korno roogna. Soolaradana wali codsadaan ini lahabadi oo inshaada magaalada dhiniyaalsha dhan laka hira. Wali kale codsado fadnay inay dadka ganacsatada ee wadankiisho maalgaladaan oo si magaalada quruxdii ha ka baafadee oo wadankan inshagada nagada fadi dadkii oo inshada wadansho dhisadeen oo waana horumarna deeran intuu naqanoya inshagada ganacsatada iyo dhammaan dadkiiba oo inshagada walaagan sameeyey korona inshada baaganka dare. Tan kale bulshada reer Koonfur Galbeed markii oo liska talada wali la deero sin baaragahaytan geeka magaaladii qurux badanta nalo jeewa sinaqdahan sin baaragahaytan xilligan la roogo waana magaaladii san shalshidanta. Markan dadka shideen waliba waahan dad oo inshaqada wadankan dhaladeen muwaadiniin aw ana may ka tilmaamo kore dadkii soolaradan iyo walaagan inta ka sureen oo inshaqada magaalada sin qurxiyaan waliba ari kore dad muwaadin eh u wadan ku nahayaan bilicda ini lagu gudbiyo bilic qurux badan ini lagu gudbiyona ka taladeen ayaa inshaqada aan aqoonsadi. Marka wali codsado faday ini oo inshaqada magaalada dhiniyaalshe iyo inshaqada magaalada dhatiya yeedo oo dhan silin qurxiyo ku codsade. Dadka ganacsatada wali lahaaha guulo taabdo koro deertan horey in socda wadankiina qurxiisada ununa bulshada reer Koonfur Galbeedna waliba lahaaha wadankiin galantiinka ka dhisada kortaan, galantiinka ka burburi kortaan, wali siin ku codsaday inay galantiinka dhistaan. Haddii waliba inshaqada fududaadaas ini amnigii hagaaga, ini isdhexgalkii bulshadii hagaaga, ini magaaladii inshaqada safarro qurux badano oo inshaqada dadka kale isku baraajiyay kornoon ini laku helo intaasa suurtageliyaasa wadankan oo bilicdiisa la ansaaray. Markan dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed waliba lana hambalyo magaaladii qurxiisteen iidan mahadsantiin waana dadaalkan in ku surinteen horey in kusii socdan lahaa iidan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Marka koowaad olig mahadnagaane Raadiyaha iyo telefishinka dowladdeena Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan wariyaasha si gaar ah anka mahadnagaana. Xaqiiqdii markii lagu hadala bilcida magaalada Baydhabo Janaay ama mayleeraay layrarka oo magaalada Baydhabo, mayleeraay ayaamihii ama maalmooyinkada dambeeyeen dib liinsheeni, waana quruxdiyo isin aragahaytan. Hownu ku hadalna eeda bulshada magaalada Baydhabo Janaay handhawayti, gaar ahaan dhallinyarada eeda handhawaayaan, guud ahaan ganacsatada magaalada Baydhabo eeda handhawaayaan, dadka oo mayleeraay isu gaadiidka wadaan naftisho sidoo kale, dadka amniga ku shaqeeya sidoo kale. Marka nalalkan magaalada Baydhabo haan oo mayleeraay hadda la sheeni iyo haan kaleeto cadceedda ka shaqeeyaan kale iyo haan caadiga eh oo mayleeraay maamulka degmada Baydhabo laabad kasta ka hiraan. Wali eri korne magaaladan Baydhabo Janaay sharafa insheenan, sumcada insheenan, horumaro badan insheenan. Ganacsatadii taana horti lama sac hooydi jarti, hadda nalalkiya ka dhiiriden, amnisho mayleeraay sharaf ka eta. Wala waaye dadka isku socodkiisho xitaa nalalkan eeda mayleeraay sharafanka eta. Nalalka meelo laka dheji, meelo ku fiirsadayo, meeli oo wali waaye meeli ganacsigan ka faylahaayay hamiinkii laka shaqaysadaayo. Hadda mayleeraay bartamihii afaritoodka magaaladii Baydhabo. Marka hadda wali eri korne wali horumar insheenanaha amnigii, wali horumar insheenana ganacsatadii, wali horumar insheenana isku socodkii dadkii iyo gaadiidkii. Marka gaar ahaan, guud ahaan i gaar ahaanba wali inka baaqana ganacsatada magaalada Baydhabo inay ku qayb qaadaan dib u dhiska dalka, inay ku qayb qaadaan samata bixinta mayleeraay isu deegaanka. Marka wali inka baaqana ganacsatadana, lan walba dalshee dhisade, lan walba dalshee sharaf ka leey, lan walba dalshee horumariysade. Haddee wali ku codsadaane ini dalkan la horumari, haddee wali ku codsadaane cod dheer iyo cod gaaban anka diraane ini dalkan horu socoshay i sharaftis iyo karaamadiis iyo sumcadiis laka shaqeeyo, la horumari, waana la kaabo ku codsadaana. Wali ku codsadaane ini nalalkan la ilaali, lankasta mayleeraay isu sharafta magaalada niila dhooro, nadaafadda magaalada ganacsatada ku shaqeeyaan, lan walba mayleeraay hortis nadaafaday, lan walba mayleeraay gurishay isku nadiifi, lan walba nalka hortiska teegan ini isu ilaali, lanka tuuga laku ilaali, lanka mayleeraay daroogada ka jarto dhib insheena fadi naftirshay laku ilaali, lan walba nalka hortiska yaal hooba dame miskala gubada ini hortis mayleeraay mugdoon haane ganacsishay ilaalsado, horumarka magaalada ilaaliyo, nadaafadda magaalada ilaali. Wal oo mayleeraay muhiim ow, wali si gaar eh mayleeraay han xusay, waana ka ammaanane, waana ka dhiirigeliyaane, waana inay ku shaqeeyaan kasii bogaadiyaane ciidamada magaalada Baydhabo roogan ini cadceedan nalalka ama nalalka guutaan soolaryaalka iyo nalalka kale caadiga eba ku shaqeeyaan. Lanki nalka hortiska yaal ku halaaw oo suubi waay ini la ganaax, ini mayleeraay wali oo sharciga waafaqsan laka qaada. Ciidamada ku codsadaan, gaar ahaan booliska magaalada ku shuqul leh, taliyaashiyo iyo yooba wali inka baaqane ini mayleeraay lanki nalalkaasayti ilaaliyi waay, ini mayleeraay isu sharciga lala tiigsada ya ku codsadaana. Ganacsatada isaga naftirkanka dhiirida haano kale nalal esheena hortinka dhejiya ilaa Bakiin, ilaa mayleeraay Al Axmaar, ilaa iyo mayleeraay ID, mayleeraay isu Wadajir, ilaa Cunay, ilaa Samafon, ilaa Suugda Heela, dhinigan dhan mayleeraay isu ini kihiritan asiin ku codsadaana. Waana wala rajeeyana ganacsatada ini dib insheena doonaan rajeeyana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Magacay mayleeray Cumar Saalax Xuseen. Mayba ku tirsanaa dhalinyarada ee degmada Baydhabo. Mayba geega farxad oo ku farxad lantaabado korne eedin hayto. Mayba uno oo ku surugna afardoodkii ee magaalada Baydhabo uno oo ku surugna. Mayba magaaladii oo ka amni eed laku heli. Mayba bilicdii magaaladii iyo nadaafadii eed magaalada afardoodkii nuuraata. Alxamdulilah. Mayba taasna mayna deersay Ilaahay ka sokow madaxweynagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna doga magaalada Baydhabo Xasan Maalin Axmed Biikole oo usiina eednin dhiirigeliya ini deegaankan la hormari, bilicda magaalada la hormari. Maybo horumar badan iyo eragaana haddii unana dhalinyaradii ee degmada Baydhabo. Maybo Baydhabo geera gashinshe afardoodje la liyaaway geegin maybo dhalinyaro oo iska talati in maamulkii degmada horkaho gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna doga magaalada Baydhabo Xasan Maalin Axmed Biikole iyo gudoomiye ku-xigeenadiis eednan taabado koro. Maybo lankaste shakhsi walba oo leeya may deegaankan Koonfur Galbeed Soomaaliya maybo horumaro badan la taabadi doona haddii wadooyinkii iyo caafimaadkii iyo ganacsigii. Mayba ma eraga jirnay 11 saac magaalada Baydhabo la kooydi jiray, geegina ilaa 4 saac hamiinima furinyin dukaamadiyo. Maybo alxamdulilah, mayba eed iyo eed intun ku mahad celiyaane madaxweynahan dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gudoomiyahan degmada Baydhabo iyo ku-xigeenadiisa maylana Xasan Maalin Axmed Biikolo oo usiina leeyay ini USA dhaafo wal badan oo USA laku xuso doono ini USA dhaafo. Mayba leero doona jidkii gudoomiyaha degmada Baydhabo horumaryaaya maraay ini leero sin eedan ka jeelna. Gudoomiye noolowa kalena, gudoomiye weligaan mahana marna, gudoomiyada koofayl oo dhalinyaradiis la dareero la sharo weligaan mahana marna, iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baydhabo gudoomiye Isaaq Maxamed Tiigaab oo usiina eed usiina antaabadaay amnigii waxyaabaha usiina eed antaabadaay. Dhammaan saraakiilada iyoona mar walba hamiin igee askartaan oo hamiin igee iyoona jeedan oo leeyin dhaxanta ka dhiyaato, busta ka dhiyaato, iyoona ini horumaro badan suubiyaan eed injeelyin. Eed eedan mahadsantiin dhammaantiin heer Koonfur Galbeedow iyo heer Baydhabo Janaay maysin laha waato Baydhabo Janaay waato eedan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ehelka reer Koonfur Galbeed. Ehel madila reer Koonfur Galbeed, kolley ehel dadamay baan fahmayey, qaraabadii oo gaarka eh aan fahmay. Reer Koonfur Galbeed dhammaantood mayba iyiina dahad ehel iyo qaraabo eh, deegaanka ehelshiina eh. Markan saas daraadiye mayba lea horta salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eediidasin salaame. Mayba salaamay kaamiriistaha, mayba salaamay maybu ah dhammaan bulshawiinta reer Koonfur Galbeed meelba roogan, salaan sharaf leh, salaan qiimo leh oo godooma. Tiidii kaleed mayba hata hortii laguna roogna 4 saac kulley wala la jejara. Magaaladii horta mayba magmaagdo mayba leraay fayta dhigoy, foolka dhigoy fayta waa ka jirte. Lankaas haddii us mayba magaaladan walaa ka kordhiyi, magaaladan walaa ka zaa'ide, walba aan naago siina. Horta mayba fayta dhigoy foolka waa ka jirte, horumarka iyo deegaanka dowladda ka turjumayaan iyo maasha Allah isku duubnaada ka diritaas. Saas daraaddeed dhammaan mayba faray reer Koonfur Galbeed meelba roogaan ini lakawada qiib qaadada horumarinta beledka, horumarinta bulshada, askarta ini lala shaqeeye, amniga lala shaqeeye. Mayba mahadgaare meelonka naga faday oon deersi faday maamulka heer gobol, heer degmo, si mayba laamaha fayadhoorka saka guud ahaan. Anoo mayba hebel hebel araan shal dhowraan guud ahaan mayba lea horta salangaare qiimo leh oo godooma. Howl lambahanay oo waan la sugaay iyo muujidan. Mayba magaalada geeskumadiana deye mayba xasuusaday magaalooyinka horumareen iyo xasuusade. Taasna dad oo isinka shaqaytan. Ama taasna mayba yani eedalan ka shaqay. Eedeedan ma hasantin, salaan kale mayba 100% siinka mahadnagaanan. Askarta amniga sidan sugahayto yoona 100% mahadnagaanan. Ana khaasatan shaksiday madina ka hadala. Magaaladan waqtaan aan dareerna maaba jarto. Waqta aan dareerna maaba jarta, 8 saa le haataa, 9 saa le haataa, 10 saa le haataa. Waqtaan aan dareerna maaba jar, hooba Ilaahay koobsada. Saas mayba kalsoonidaas socodka mayba sheenay. Sidaata magaalada yani hormarayta dadki amniga yani lan sugahay, lanka wada shaqeeyahay, markaan mayba faray dadka isku duubnaan. Iyo mayba iyo horumarka diire. Haddii mayba yani ada mayba tafaraaro ka shaqayt, mayba kindameese nalkun hata nuurahay sidan nuuraw. Hooba tafaraaro kooy, mayba shiida laka dhawe, wal jijibiye, baalada koo fugsade, idisa jeyste, wala isku helaano male hatan. Wala son taraasona male. Markan reed bilacda magaalada kuwada shaqaynen, ana oo ka hadalaw dhammaan abwaaninta reer Koonfur Galbeed afkasho, ma alfanaaniinta iyo isku duuban, maybu aha idiida sin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Magacay mayba la reey Maxamed Salaad Axmed oo kumid ah bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Mayba eed eed inka faraxsanaa nalalkun hata la kordhiyay magaalada.
Mayba waa magaalada mayba ruuxat xilli dambe oo xilli hamiye ow ganacsigana furay. Maasha Allah, mayba waa barnaamij horumar eh laka faraxo. Mayba rajeeyay magaalada qeybo kala dhiman intii sida camal leenuuri. Saas oo kale bulshada mayba lahaa hay iska taladay. Arag haytan horumar fayli la deeri. Tan kale mayba kala dardaarmay bulshada intii ka shaqeeyeen nadaafadda magaalada. Saas oo kale intii ilaalsadeen nalalka hata leeyin heli eedana mahadsantiin.
Horen wala mahadnagay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka lamaadna wala mahadnagay telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo raadiga oo uu ka sameeyahay waraysi oo bilicda magaalada Baydhabo laha kordhi, bilicdaas oo markaasay ha kordhi maamulka degmada Baydhabo iyo gobolka Baay iyo shacabka magaalada Baydhabo iskaaladaayaan oo maayarka magaalada Baydhabo iyo gudoomiyaha gobolka Baay iska kaaladaayaan in meel magaalada Baydhabo nagata magaaladan ku qurux badanayti oo ooka ama meel raayis halay nalalkii meel raayis magaalada Baydhabo la kashaday. Marka walay na tusaase magaalada Baydhabo in meel raayis horumar fay la suubiyahayd oo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen dadkii mas'uuliyaddaas edmadi in waajibaadka gududahayaan oo in dad oo meel raayis mas'uuliyadda la ero koro la taabado koro gududahayaan. Marka hore ilaa maamulka degmada iyo gobolka aan kama hadnagaana, sidoo kale ma hadnagaana shirkadda Beko oo yeena qayb ka qaadatay in meel raayis soo celinta bilicda magaalada Baydhabo oo kaalintii lama ilaawaan ah oo lan hilmaamo korno oo la ero koro meelinka faylahayti. Marka wala inka baagay shacabka degmada Baydhabo ooka in tukaamidiyo si nabade hadda meel raayis isim dareem haytan waqti una sin la hadlayn waqti meel raayis 3 saac meelagaasu. Marka wali magaalada Baydhabo ka dareere arag haytan. Sidoo kale marka qof kasta oo ganacsata ee oo degmadan ku nool ama meel raayis inyo tukaamidii furnaadan ilaa muddo meel raayis 5 saacadood lanka isla hooydo korma meel raayis bilicla gee ama leeta. Marka wali oo sadaanahan qof kasta magaalada Baydhabo ku nool inuusa magaaladiisa ata magaalada inka qurux badan inka amniyeysan magaalada Baydhabo. Marka insha Allah wala rajeeyi doona inta yar oo dhiman in liskaalada. Marka horumarada araga haytan, wadooyinkii oo la dayactiri, nalalkii oo meeraray soolaradii oo hadda dib lan dayactiri. Marka wali la tartama haytay caasimadooy dalka iyo meeraraysan deriska niile oo sida Kenya mal tusaale nalalkun wadamo meel Afrika ee ka hirinyin. Marka dareemo kortan Baydhabo Jinaay horumara suubi hayta. Ilaahay ka sokowna wala iska leha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo maamul shay inka hoosey maamulka degmada Baydhabo oo dadaalka biyahay in lahanaga bilicdii laka kasaay magaalada Baydhabo Jinaay lan kasaay. Marka shacabka in iyo ilaalsadan dowladdii dadaalahayta wali la kocosay in shacabka Baydhabo iyo ilaalsadan nadaafadiyo amnisho iyo ilaalinta meel raayusa nalalku. Marka iyadan kama hadnage TV-ga oo waraysigu noo qaadin ma hadnagaan, shacab haan iyo dhalinyaro haan iyo maamul haan kama hadnagaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garbooda baalooshe laka baashala.
Way intaa ka gabagabaayay barnaamijkii gaarka ahay oo nu ku diyaariyaani xaaladda magaalada Baydhabo xilliga hamiinkii. Way mahadnagay maamulka degmada Baydhabo, xildhibaanada iyo weliba agaasimaha iyo guud ahaan bulshada reer Baydhabo oo si eeda barnaamijkan ay kula qayb qaadeen. Intii barnaamijka lamada reedon kulan walba siin ku tabaan asaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaysi gaar aan ka mahadnagay Cabdisamed Alcazal Ajey oo dabcan barnaamijkan bilaaway dhammaad duubi, waan un rajeeyana dabcan inuusa haddana edit gareey doono si faylan oo suuradan bulshadan ka dhigan doono. Inta barnaamijkan lamada reedon kulmaana saasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Amaana Allah.
Barbaarta